Waxaan horta idin arkaya idinkoo iisoo diraya, muxuu ahaaye, Fatabakliina Biixi oo wax saxeexanaya. Howlaha noocaasoo kalaa waynu ka soo gudubnay, inooma taallo, shaqadeenna ma aha. Haddaba maqlaysaa, nin tashaday shaqadeenna ma aha. Haddaba maqlaysaa, ama taladiisa waxa weeye u soconaysaa ama teennaa soconaysaa. Markaa arrinta Muuse xiisa uma qabo. Somaliland wax la yidhaho aynu ka sheekayno, qofka xiisa u qabaana waa qof dee waalan. Doorasho iyo dimuqraadiyad qofkii ka sheekaynayaana waa qof waalan. Haddaba maqlaysaan, horaan idinku sheegay, tiisa kamuu leexan, waayo wax ka leexiyaba wuu waayey. Haddaba maqlaysaan, tanna kamayn iskumaynaan hakaneene, innaga isku rafannay. Sababtana waan daydii yara sharaxayaaye, iskumaynaan hakaneen. Ma tii aan la damacsanayn? Ma tii aan soo bilownay? Haddaba maqlaysaan, mise dee idinkuna layaab ma lihidinoo waaqaciyo iyo dee reality-ga taallay ayaydan dee runtii dhab u ogeyn. Laakiin iskuma rafanayno. Shacbigeenna iyo Muuse isku rafan maaya, innaga iyo Muusena isku rafan mayno. Haddaba maqlaysaa, iyagu doorashay ka sheekaynayaan, wuxuu saxeexay ka sheekaynayaan, halkan UCID bay ka sheekaynayaan, Waddanay ka sheekaynayaan, Kulmiyo wax laydhaabay ka sheekaynayaan. Innaguna waxaynu ka sheekaynaynaa qabiil qabiil ma xukumo, jufana jufa ma xukunto. Ka yaroo saaka hadlaaya waan arkaayo yidhi haddii beel weliba qori qaadanayso. Haddaba maqlaysaa, waxaan leeyahay waxba kaa weydiin mayno deegaanka iyaga. Adigaanaan wax kaa weydiinayn, awowgaa baanaan hore wax uga weydiinaynin. Ka meesha fadhiya iyo awowgii iyo aabbihii toona waxba lagama weydiin. Qofna deegaankiisa wax laga weydiin maayo. Wakhtigii mikrofoonka way soo dhaaftay. Haddaba maqlaysaa, ninkii dhinacaana tuuta ka soo xidhanayo ahlan wasahlan, ninkii dhinacan tuuta ka xidhanayowna ahlan wasahlan. Hadal looma baahnaa. Mikrofoon golaaftan bay ahayd idinka iyo innagu aynu isugu fadhinay. War ninkii ka soo horjeedsanaya waxaa tidhahaan taladayada lagama soo horjeedsanayo, annana waxaan idin leenahay taayada lagama soo horjeedsanayo. Haddaba maqlaysaa, markaa nin waliba tiisuu qaadanaya. Saxeexna nama khuseeyo, annaba waanu saxeexno, xalabaan qalinka ku duugnay rabitaanka dadweynuhu inuu shaqaynayo. Maalmaana isugu keen hadhay. Taasi waa intaa. Dadweynahana waxaan idin leeyahay, waxaan liidhgareeyoon qabtay ofa 800,000 oo dollarka Maraykanka, 1,200,000 oo ku socday habsami u socod iyo qiime iyo process. Mashruuc kastaana wuxuu noqday the most successful Garxajis gudihiisa. Biyo hadday noqoto, ceel hadday noqoto, deegaan hadday noqoto iyo akoonna hadday noqoto, wax waliba waxay noqdeen itus oo itaabsii, processka bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii. May ahayn arrinta xagga akoonnada iyo dhaqaalaha aadka aynugu rafannay aa ku dhex dawaqdeen mid khusaysa xagga managementiga iyo dawakhaad Liibaan ka timi. Haddaba maqlaysaa, laakiin waxay ahayd arrin qaaba qowsayn iyo tan xalay idinka warramayey in afarta dhinacba ay jooyinku ka socoto. Waxaa ka hor timaadeen institution dhan oo dhisan, laba xisbi oo mucaarada oo innagu aynu leenahay. Anigu kamaan hor iman, dareenkiinna iyo rabitaankiinna ka hor yimi. Aragtida iyo waddada iyo dariiqada ay daaha dabadiisa lagula jiro idinkaa ka hor yimi. Institutionkaasi waxay ka dhisantahay dhammaan dalalka dibadda. Nimanbaa ku mamay. Haddaba maqlaysaan, mid magac ku doonaya oo ururiya, mid ku wallafa oo wax soo qaata, iyo mid dariiqa doorashada ay ku raadinayaan ee tanaasulka iyo nabadgelyada ah la aaminsan. Waxaa barbar socotaa institution dhan oo dhisan oo aa idinku lahaydeen oo doorateen. Institutionkaa dhisan waxaa la yidhahdaa G36, guddiyada gudaha ka dhisan, dibaddeeda iyo qurba joogteeda. Haddaba maqlaysaa, dhammaan intaasi waxay qaadaceen oo ay amarka iyo talada u dadkii magacaabay ayay qaadaceen. Haddaba maqlaysaa, waxay qaadaceen aragtidii idinku aad dalbateen. Sidaa daraaddeed guddi walba waxaynu farnay in rabitaanka dadweynaha lagu shaqeeyo. Way diideen. Waxaynu nidhi akoonnada ka xidha. Soo caadi maaha. Go'aankaa maanigaa le mise idinkaa le? Ma rabitaankiinnii qadka telefoonka iyo daaha dabadiisa iyo shucuurta dadweynahaan idiin badbaadinayay oon ku kaliyaystay? Markii aynu badbaadinaynay waxaan kala soo dabaashay oon kalsoonideeda, xiniyaheeda iyo kartideeda yeeshay saddex institution oo ah xisbiyadii, xukuumaddii, haddaba maqlaysaan, xisbigeennii Waddani iyo guddi ballaadhan oo dal iyo dibad ka dhisan oo guddoomiye Caddaguda hogaaminaya. Waayo idinkaa diiday rabitaanka iyo go'aanka intaasiba wada gaadhay. Xisbiyadeenna iyo guddideennu waxay gaadheen go'aankii aan idiin sheegayay. Go'aankaasina waa nabadgelyo, tanaasul iyo dulqaad inta Muuse dalka ka shaqayso. Idinkaa diiday.
Haddaba maqlaysaa? Intaasi waxay la dagaalamayeen shakhsi qudhaata. Alaankana dagaalku ku socdaa shakhsi qudhaata. Soo caadi ma maqlaysaa? Dhammaanteen dal iyo dibad shakhsi qudhaata ayay intaasi ku wada socdaa. Colayskaana idinkaay saartay. Kii aan ciidamada iyo buurta iyo u bannaan baxayna, colayskaana anigaa iskiinu sukiin saaray. Kaan idaacadda ku furayna anaa iskiinu sukiin saaray. Kan dambena inaad tidhahdaan waanu diidnay, ururageli mayno, damiirka yaga iyo caqliga iyagu ma ogola, sumcadda beeshuna ma ogola. Anigu idinla dareen baan ahaa, aniguna raalli kamaan ahayn sumcadda beesha in miiska la saaro. Haddaa maqlaysaa? Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay gilgilka intiisii badnayd way dhammaatay. Dalal badanna waa lagu kala baxo, rabitaankii dadweynaha shaqeeyey. Inta hadhay gilgila, capacity-geeda anigu waan leeya, ma cawdo. Haddaa maqlaysaa? Ma cawdo. Capacity dowlada lagu eriyado anigu waan leeyahay, qalbi lagu qaadaan leeyahay, waxa adag xanjarafaynta wax lagu qaadaan leeyahay. Culays kasta iyo carqalad kastoo iga hor timaada, capacity iyo caqli iyo maskax qaada oo kala hagtaan leeyahay. Ma aha inaan management-igu iyo talada iyo tusaaluhu iga xun yahay, laakiin waxaa socda dagaal cir iyo dhula. Idinkaana bilaabay, anigu maan bilaabin. Kii Muuse anoo ku jiraad tidhaahdeen xisbiyada ka hor imo oo guddida ka hor imo, oo dareenkiinna qalbiyadiinna ooyayey ka dhex ooyayey kayga. Isku dareen baynu hayn, kaasaynu wada qaadan. Haddaba maqlaysaa? Institution-adaa dhisan waa qaadacdeen. Waxaa qaadacdeen taladii guddidiinna iyo taladii guddida siyaasadiinna. Ee ma aha management-iga aniga xaggayga wax ka socda iyo maamul xumo xaggayga ka socota. Waana idiin sheegay, 800,000 oo dollarka Maraykanka ayaa mid waliba meeshuu yaallo, xisaabtiisa iyo waraaqihiisa fayl ku jira. Dadkii munaafacaadsanaya, carruurtii ku dhalatayna ay iminka cabbaysaa ceelashii, deegaanadii, mashaariicdii. Ninkii 500 maalinta la siiyeyna Xamar ka shaqaynaya $17,000 wiilgani la hadlayay inuu ka keenay $500 oo habeenkaa u dhiibteen gubashada suuqa u ahayd. Baa maqlaysaa? Mashruuc fashilmay taariikhdana laguma hayo. Barnaamijkii idaacaddan idinka soo daayana muu fashilmina, waa guulaysateen G barnaamijkii sida khaaska aan keli ku galayna waa ku guulaysateenoo waa qabateen. Haddaba maqlaysaa? Waxaan se idin leeyahay guushu idinka xaggiinay la jirtaa. Taasi waa minor issue. Wax wal oo cusub aadamuhu change kama jeclaa. Nidaamyadii fadhiyey change-kii way aqbali waayeen. Ingiriiska waxaa fadhiistay niman cumaamad iyo ajando sita oo brogaraamka fashilinaya. Guddidii beesha ee Ingiriiska ka dhisnayd ayaa iyaduna aqbali weyday arrintaa. Waa dareenkiina, maaha in Liibaan la diiday, meherad maan furanaynin. Waxay diideen dareenkiina inay ku shaqeeyaan. Idina waa inaad diidaan lacagtiinna inaad dhiibtaan. Dalka Ingiriiska guddi baynu u magacaabanay. Guddidaasi maxay tahay? Guddidaa aa magacaabateen waa guddida dareenkiina ku shaqaynaysa, arrintaasina idin qabanaysaa. Qaabka dhaqaalaha iyo nidaamka iyo ciidankeenna intaana tafaasiir baan idinka bixin doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Laakiin Muuse Biixi ha isku mashquulinina, Somaliland ha isku mashquulinina. Ma maqlaysaa? Marka dal walba waxaan leeyahay isu dhiiba dareenka dadweynaha guddiyada jira. Haddii kale guddi baa lagugu dul magacaabayaa. Shacbiga rabitaankiisa iyo dhaqaalihiisu meel buu wada marayaa, wuxuuna la shaqaynayaa ciidanka buurta u fadhiya iyo dareenka dadweynaha iyo in layska waabiyo ina Biixi dal iyo dibad. Taa waxaa idiin raacsanaanaya Geeska Afrika, international community iyo beesha caalamka inaanu wada shaqayno, af iyo adin, tale iyo tusaale, maal iyo bugaag iyo qalimaan, oo waa war cad oo kaleera. Landheerena wixiisa ma qarsado. Haddaba maqlaysaa? Rabitaankiinna waa taa dalabteen. Dalabka rabitaankiinna dalabteen isma qabanayso inaad diiddaan taladii Ciro iyo tii Caddagude. Haddaba maqlaysaan? At the same timena aad tidhahdaan waxaanu la shaqaynaynaa guddidii dibadda iyo xisbigii dibadda. Sow taasina war cad maaha? Talada aad dalbateen waa Muuse aynu iska celinno, Muuse aynu iska celinno, guddideenna ma taallo. Muuse aynu iska celinana, xisbiyadeenna ma taallo. Soo caadi ma maqlaysaan? Muuse aynu iska celinno idinkaa doonaya, anna waan idinla rabaa. Haddaba maqlaysaan? Diyaar baanan u ahay arrintaa. Haddaba maqlaysaan? Ilaa intay arwaaxdaydu ku go'ayso, ilaa intay naftaydu ku go'ayso, in ina Biixi tigidhka go home-ka aan u jaro, uu kala doorto Xarshin iyo Jabuuti halkuu cararayo, jahada ka xigtana isagaa kala dooranaya. Taasi waa qadiyad cad. Maaha waxaynu ka hadlaynaa dhaqaale iyo in dad kala qaybsani jiro. Waxaa ka hor timaadeen waa guddida.
Haddaba maqlaysaa? Haddaba waxaan idin leeyahay, dhammaan inta idinku soo daba faylaysa iscaddaynaysa mooyaane, waxaas aad suspended ah aragtida guddida xisbiga ee dalka dibaddiisa ka dhisan oo dhan ilaa qofku iscaddaynayo halganka ku soo biirayo. Waxaa kaloo suspended ah guddida Caddagude ee dibadda ka dhisan ilaa intaa uu ku soo biirayo dee rabitaankiina oo ah diidma qayaxan. Warkaasi ma beenba mise uu qayaxaye? Haddii aynaan intaa ku wada shaqaynaynin, waxaad doonaysaan waa been. Laba go'aan baana idiin yaallaa. Waa go'aankii guddida xisbiga iyo beeshayna aqbashaan oo qaadataan. Idin odhan maayo qaata. Haddaa maqlaysaa? Idinma odhanayo diida. Waxaan aaminsanaya waa garanaysaa, idinna waxaa aaminsantihiin adaa laabtaada ku haystaa. Laakiin labadaasi isma wada qabanayso. Capacity-geedaan yeeshay in dhaqaale ka madax bannaan la helo oo la wado. Haddaba maqlaysaa? Dalka Maraykanka, falilahi alxamdu, shacbigu waxay ku guulaysteen in ay lacagta iyo dhaqaalaha si toosa gacanta ugu hayaan. Dalka Australia oo Ismaaciil Cawke iyo guddidiisu hogaaminayaan waxay iyaguna ku guulaysteen in capacity-ga dhaqaalaha ay dareenka dadweynaha la shaqeeyo oo waxa weeye Muuse la iskaga celiyo. Dalalka waxa weeye Beljamka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, dad xora oo madax bannaan oo qadiyaddu ay ka dhab tahay. Dalalka kalena reshuffle iyo shake-up ayaa ku jira. Gilgil baa socda, gilgilkaana idinkaa bilaabay. Haddaba maqlaysaa? Waa midaa idinku wadaan. Anigu quluubtiinaan ilaalinayay oo aan meesha idinku sameeyey. Qofkaan gilgilkaa ka qayb qaadanini halku qaadanayo isagaa waa garanaya waddadu ka baxayo. Haddaba maqlaysaan? Laakiin xanjarafayn iyo hadal iyo u'aa iyo hadal toona looma baahnaa. Nin cay u diyaaraanahay, nin aflagaado u diyaaraanahay, nin dhaliil u diyaaraanahay, nin dhimasho u diyaaraanahay. Haddaba maqlaysaa? Waxaasoo dhanna I pay the highest price of sacrifice magaca iyo qadiyadda iyo sumcadda beelweynta Garxajis. Haddaba maqlaysaa? Qiimo iguma fadhido guddi, qiimana iguma fadhido siyaasiyiin, qiimana iguma fadhido lacag iyo adduun, qiimana kuma fadhido. Guuldarrada ayaa necbahay, isdhiibkaan necebahay, give upkaan necebahay. Qof kastoo damiirlina taa weeyaya. Haddaba maqlaysaa? Waanaana idiin sheegay, saacadda aynu fadhino saddex institution ayaa veto qayaxan aan kala kulmay. Waa veto-da Muuse Biixi, waa veto-da waxa weeye xisbiga Wadani, xisbiga UCID iyo guddoomiye Caddagude iyo inta uu ka tala qaatay dalkii dibadda. War arrin aan isku waafaqsanayn maaha inoo idinku dalbanayseen, ilaa xisbiga iyo madax dhaqameedku waxay isku waafaqeen arrintaa. Suurtagal miyay tahay inaa madax dhaqameedkii markaa ii dhegaysataan idinkoo dibadda jooga oo la yidhaha guddida dibaddaa shaqaynaysa, idinkoo tii dibadda ee soo samaysay gudaha aad diideen? Suurtagal miyay tahay inaad tidhahdaan xisbiga Waddani xubnihiisa ka tirsan ayaa dhaqaalihii jabhadda qabanaya? Suurtagal miyay tahay? Maya weeye. Ma aha arrin suurtagala oo laba isqabanaysa runtii ma aha. Soocaadi ma maqlaysaa? Laba isyeelanayana maaha. Ma aha inaan cid ka soo horjeedo, qofna iskuma haysano meheradaannu leenahay, laakiin waa dareenka dadweynaha, dareenka shacabka iyo qadiyad dhaba oo laygu waabinayo ina Biixi. Haddaba maqlaysaa? Ciidamadeenna kooxda militariga ku qaabilsan ee takhasuska kule ciidamada beesha ee waxa weeye deegaanka iyo karaamada beesha ayay ciidamadu meesha u fadhiyaan. Wax kaloo ma fadhiyaan, siyaasad shaqa kuma laha. Ciidamada meesha fadhiya UCID maaha oo Wadani maaha oo Somaliland maaha, waa Garxajis. Maadaamay Garxajis yihiin, waxay u baxeen cardiga iyo karaamada iyo sharafta Garxajis. Haddaba maqlaysaa? Waxaynu u baahannahay Garxajis xora oo ka xora xisbi. Waxaynu u baahannahay Garxajis mida oo ka xora qaran la kala tashaday oo qaran laynoogu sheegay, oo ka xora qabiilo aynu 32 sanno u tanaasulaynay. Waxaynu u baahannahay Garxajis xora oo ka xora cabsida, hagardaamada iyo in dhallinyarada xiniyaha la qabto. Waxaynu u baahannahay Garxajis xora oo ka xora hablahoodu inay laamiyada ku ooyaan. Waxaynu u baahannahay Garxajis madax bannaan. Markaasaynu dhisi karnaa siyaasi madax bannaan oo taladeenna iyo go'aankeenna qaadanaya. Saacaddan waxaa ku jirtaan in madax dhaqameedku ay siyaasaddii yihiin, taladiinnuna ay siyaasaddii tahay, go'aankiinnuna ay siyaasaddii tahay.
Caawa hadday cirratiisii noqotona, Xirsi baa Caddaguda hoos fadhiya, siyaasadiinna hoos fadhidaa, madax dhaqameedkiinna hoos fadhidaa, kuwa Ingiriiska iga carqaladaynaya hoos fadhiyaan, kuwa xisbi sheeganaya hoos fadhiyaan, taladiinnu reer Raagay hoos fadhidaa. Aniguma reer Raagaan u shaqaynayay? Ma ahaynaan inankii Xirsi dhaliil u dirayo beel reer Raaga la yidhahdana ka soo horjeedo. Way maqlaysaa? Siday isugu milnaataa Faysal Cali Waraabe iyo Garxajiis, Ciro iyo Garxajiis? Siduu Caddagude oo madax bannaan oo madax dhaqameedii u hoos tagaa xisbiyo oo qadiyadda iyo sumcadda isagu goonidiisa fiitoo qayaxan uga dhiibi waaya? Waa su'aalaha waaweyn ee ay shacbiga iyo dareenka dadweynaha ka dhex guuxaya, qarinna ma laha. Haddaba maqlaysaan? Qiimo kasta iyo price kasta ay ku kacayso haddaa igula socotaan. Haddaba maqlaysaan? Ina Biixi wuu ka baxayaa dalka isagoo qaxoontiyaynu saaraynaa. Hadda caadi may maqlaysaan? Waddan walbana shan qof baan idinka magacaabaya, shantaasaa dhaqaalaha u dhiibaysaa. Dumar, shan dumara iyo shan nin, waa 10-kaa nin. Shanta rag baana keensanaya shan dumara. Shantaana dadka la magacaabayaana waa dad dareenkan ka dhex guuxayo. Haddii kale guulaysan mayno. Waa fahanteen? Dal walibana isagaa dhaqaalihiisa haynaya. 20-kii ciidana hal taliya oo abaandullay qaadanayeen, guutana lagu magacaabaya, bariya galbeed ka kala shaqayso, jaawalba u shaqaysanaysaa. Haddaa maqlaysaa? Dhammaan guutooyinkuna hal xubin bay keenayaan, guddida taliyaha oo fureen la shaqaynaya. Dhaqaalaheennu hal channel buu noqonayaa. Haddaa maqlaysaa? Hal line buu noqonayaa. Saanadda, cuntada iyo waxa weye armuuruhuna waa kala saaran yihiin. Wax laala waxa dhaqaalaa line quraatuu leeyahay, waa line-ka dareenka dadweynaha. Haddaa maqlaysaan? Lacag walbana waxaa u dhiibanaysaan guddiyada, waddaday marinayaanna iyagaa garanaya. Waana guddiyo cusub oo ka madax bannaan xisbi, ka madax bannaan dee taladii Caddagude iyo guddideennii hore dhisnayd. Idinka miyaydaan sidaa odhanin? Aqbali mayno, dareen dadweynaanu doonaynaa, waa taladiinnii. Haddii markaa aragtaan xaaladaha dagaal ee saddex geesoodka ee aan 20-kii ugu dambeeyey ka soo shaqaynayey, 20-kii cishe ugu dambeeyey ka soo shaqaynayey, hamoodina khalkhal, hamoodina nin managementiga xisaabta iyo dawakhaad akoonno ku kala khalkhalsan. Akoonnadii waa mid laga xidhayo dhinac inaan dadweyne idinku guro, laakiin $800,000 baan manage gareeyey oo aan ceeb iyo dhaliil midna aanay ka imanin. Waxaa jira qaar lacag igu eryanayo, isla lacag buu Liibaan gacanta ku hayaa. Maya, maya, maya. Dal waliba isagaa lacagtiisii haynaya oo xisaabinaya. Laakiin waxaan dagaalku ka socdaa qadiyadda ma aaminsan tahay mise waad ka soo horjeedaa? Dareenka iyo shacabka, damiirka beeshu ay leedahay miyaad aaminsantahay mise waad ka soo horjeedaa? Waxay noo shaqaynaya 53 dal walba qof oo dhegadhegayna oo dareenka qof waliba kelmaddii uu ku hadlay daha dabadiisa la keenaya wuxuu arrintaa ka aaminsan yahay. Haddaba maqlaysaan? Reshuffle baa socda, hurguf baa socda ay dadweynuhu wadaan. Anaana ii dhiibateen inaan taasaa hurgufo oo dareenkiina lagu shaqeeyo. Ragga Ingiriiska fadhiya waxaan leeyay, haddaad dadweynaha ka adkaataan waa idinkiiyo nasiibkiin. Kuwa dalalka kale ka dhisanna waxaan leeyahay, haddaad dadweynaha ka adkaataan waa iyaga iyo nasiibkood, idinkana nasiibkiin. Haddaba maqlaysaan? Ma aha meherad Liibaan leeyey oo la qaadacayo, soo caadi maaha. Laakiin dareenka dadweynuhu waa inuu nadiif ahaado oo qadiyad Garxajisa iyo dhaqaale Garxajisa iyo ciidan Garxajisa oo madax bannaan waa inuu ahaado. 20-kii dhallinyarana ina yaroo aqoon-yahana oo tababaran baa ayaa u noqonaya guuto heblaayo. Guuto walbana waxaa loogu magacdarayaa mujaahidiinteennii: guuto Lixle, guuto Hagarwaafi, guuto Goodbuur, guuto Gacan Libaax, guuto Cali Sanyare. Waa maqlaysaan? Guutooyinkaasaa loogu magacdaraya, waa 20. Taliyaha guudna arrinta guud buu dusha ka ilaalinaya. Guuto wal oo wax soo dirsanaysaana waxay soo.